Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Sarkaal dowleed baan ahaa.
Sax.
Dhowr sano baan dowladda u shaqaynayay.
Haye.
Shaqadaydu waxay ahayd in amar lana siiyo oon dadka soo khaarijino.
Kow. Qaarajisa.
Su-aasheedu waxay tahay, mishaarka waxaan ku qaadanaya wax allo wixii siyaasad ahaan ka soo horjeeda dowladda inaan khaarijino.
Qaarajisaan. Adiga dadka ma la dilayo mise waa la qaarajinaya?
Waan dilaynay, waan sumaynaynay
Laa ilaaha.
ilaa uu qofku soo dhinto.
Waayahay.
Kama hari jirin.
Waayahay, adiga meeqa qofaadaa dishay?
Ilaa 30-kaa sano 25 qof gacantayda waa ku tagtay.
Laa ilaaha illa Allah. Waayahay, qof wadaada la raasa walaalow su-aashaas. Annaga meeshaan annaga qasqasaan ku gadnaa, waana maqaayad. Annaga qof culumaa fiican inaad su-aashaas weydiiso inuu kaaga jawaaba laga yaabaa. Annaga taleefonka waa kaa qaldan yahay ee iska hubi walaal. Meeshaan waa meesha ugu weyn oo qasqaska lagu gado, Makaal Mukarama kasoo horjeedka ay ku taallaa walaal. Iska hubi taleefonka. Ilaahay khayraa ku siiye. Hilib iyo qasqas iyo maqaayad isku dhex furan waaye meeshaan. Khayr Ilaaha ku siiye, bal taleefonka iska hubi. Shiiqo, maxaa ku dhaca? Qof weynaa tahay, maxaa been ugu sheegay? Meeshaa maqaayad ma ahana, waa idaacadiye. Su-aashiisa qofka uu soo weydiiyey maa si caadi uga jawaab? Maxaa been ugu sheegay dadka? Maxaa been ii sheegay kulaha? Maxaa u sheegi waa been haddaa inaada shiiqii aniga waaye oo maxay ahayd qalad uu ii fahmi ka war uu yidhaha 26 ama kaaga dhigaa dadka aan dilay. Ninkaan dadkii waa guray mawaalinta dadka meel u wada ma naqaanee. Shartiisa hay dhaafo, ma rabi shiiqii waxbana su-aalihiisii weydiin, arrimihiisa geli maayo, hay dhaaf. Culummadaas kaleeta ha ku baxrooba, hay dhaafanani. Ninkaa yusdilid yusii dilin. Saas maa u naf jecesha? Hadda ka hor maa mar dhimatay, mar kale inaad dhimatay maa ka cabsanay? Nafta xanuunkeeda aragtay miyaa? Bismillah.